Si toosaan ugu soconaya anigoo yar oo inan yara oo qurux badan, baalkii Faadumee Tamaandhaa ayaan waxaan isbaranay inaan markaa 10 sano qiyaastii iga weyn.
Haye.
Markaan inankii isbaranay, inankii waan isjeclaanay, jacaylkii adduunkan isku qaadnay, nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Haye.
Inankii markaanu si fiican isku baranay, in muddo wada soconay, muddo aan sanad ka yar laakiin bila ah aan wada soconay, waxaa dhacday inaanu inankii guur ku heshiinay.
Haye.
Guurkii markaan inankii ku heshiinay, alxamdulilah, calaf baan isku yeelanay, guurkii baan ku heshiinay, waa isguursanay. Haddaanu isguursanay waana la hooyey. Maxaan ku dhahdaa, bishii ugu horreysay, Cabdiqaadirow, bisha gaaro casarka ama bisha malabka loo yaqaano, anagoo ku jirna ayaan lootarigii ugu horreeyey xareeyey.
Haye. Haye.
Lootarigii ugu horreeyay haddaan xareeyey, halkiibaa maxaan ku dhahdaa dhakhtarkan tagnay, waxaan la ku yiri uur baad leedahay. Farxaddii adduunka odagaygaaba iga farxad badanba.
Haye, aniga xaggayga 200,000 ma gaadhin, idinka xaggiinaad ka gaadheen miya? Ku soco.
Hadhow baad arkaysaa markaad ka baxday lafka. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigii iyo isagii aanu dabaal degnay, farxaddii adduunka, koolkoolintii adduunka, aad buu ii koolkooliyey, aad buu marka waxaan isku leenahay wiil baan sidaa, gabadh baan sidaa, wiil baan sidaa, gabadh baan sidaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaanu tagnay markaanu muddo marka waxaanu kala dhiganay, maxaa la dhahaa, haddii wiil noqdana waxaasaa samaynaysaa aad guuleysato, hadday gabadh noqoto anigu waan guulaystana waxaasaa samaynaysaa. Marka wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri haddii wiil noqdo, isagu wiil buu rabay ana gabadh, haddii wiil noqdo baan ku yiri waxaad ii iibinaysaa intaas oo garaam oo dahaba.
Haye.
Markaasuu igu yiri waaya hadday gabadh noqoto sidaa markaad 40-ka uga baxdo, koolkan hore ka bilaabanaa waad iga qabanaysaa qaybta, haddaad gabadh dhasho qaybta wiilkan dee kaa kool garaynaya.
Haye, adkaata.
Waayahay baan ku idhaahday. Sidii baa maxaan ku idhaahdaa aanu ku ballannay. Cabdiqaadir, markaan 4 bilood bishii shanaad aan sidaa u galay, waxaan tagnay kombyuutarkii. Markaan kombyuutarkii tagnay waxaan ku yiri wiil baa sidaa.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga. Balaayaa soo socota, sheekadani waa adag tahay, dhagaha taaga. Ku soco.
Markii la yidhi waxaad wadaa wiil, aniga dee dhan waan ka farxayo, waxaan u farxay dahab baan ku guuleysanayaa. Waxaan ku yidhi wiil baan sinaa, xabi dahabkii soo diyaaray. Markaasuu igu yidhi u kaadi, ayadoo mararka qaar ayadoo ay yidhaahdaan waa wiil ayuu ilmuhu gabadh noqdaa, way dhacdaa. Markaan ilmihii wiilka aan arko ayaan ku iibinaya, xaq baad igu leedahay.
Armu Dahabkii armu ku boodaa.
Ballantiina kama baxay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu Cabdiqaadirow koolkoolis fara badan, jacayl fara badan, ha dhicin, ha jabin, maxaa u baahan tahay, tuulooyinka gee, baadiyaha gee, halkaasaan u baahanahay, halkaasaan u baahanahay, meel kasta gee, habeenba hotel u casho gee, adigu koolkoolis fara badan. Cabdiqaadirow, waan dhalay, wiilkiina waan dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Deetana markaan wiilkii dhalnay, maasha Allah, ilma caafimaad qabaana waa idiin dhashay, alxamdulilah. Farxaddii baa iga tambadisay, anigu niyaddaama dahabkii ka cafiyey.
Haye.
Markaan niyadda ka cafiyey dahabkii, adigu ayaa waxaa la gaaray inankaygu markuu 40 baxayay. Marka ilmaha curadka inta badan haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay 40 bax aad u qurux badan baan u dhignaa. Aan caruuraha kale loo dhigin markaa.
Maasha Allah. Haye, horta ilaa hadda ma la dhigaa?
40 bixi baan
40 bixi horta ma dhigtaan ilaa hadda hablow? Bal soo qora. Ma arkin beryahan 40 bixi.
Walaahi gori Anigu walaahi garan maayo hadeer.
Ku soco.
Ciyaaraha waa ka fadhiistay. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa 40 bixi inanka yar, xabiib, inanka yar 40 bixi baan samaynayaa, lacag intaa leeg baa ku baxaysa, Halkanaan keeg hebelow magaciisa, sawiradii, maxaygii, reer hebel caruurtoodan soo ballamiyey, reer kale hebel caruurtoodan soo ballamiyey. Afartan bixii baan uga sheekaynaya. Afartan bixii baan sameeyey, Cabdiqaadir. Maalinta afartan baxaygaan xafladda sameysanaynay ayuu dahabkii oo aanan noloshayda xataa kuma riyo ayuu ii keenay. Dahabka badnaantiisa markaan ka yaabay iyo culayskiisa iyo sida uu yahay oo aad yaabaysid ayaa waxaan ku iri habeenkii dahabkii waan ka seexan waayey, Cabdiqaadiro. Labiyo tobanka habeenkii dahabkii saasaan u eegayay.
Maasha Allah.
Dahaba armusan dahab ahay. Habeen bartii markay ahayd ee soo dhawaadkii ahayd baa ma khaakhaayara gebigayguba. Maxaan is idhi? Dahabba maaha dahabkaniye. 6dii subaxnimaan la kalaha halkii adeegga sariibada usii socday.
Haye. Horta dadka qaar wax ma fahmaan miyaa horta, mise fahankaa ku yar?
Dahablihii baan
Sheekada halkay ku istaagtay halkan bay ahayd markii ugaasa ka go'day sheekada laguma soo celin bartan, intii dadka aan joogin baa loogu soo celin intaa hore. Dadka qaar waa u dhigay.
Adaabay in yar ahayd.
Haye.
Iyagaas kala qabsan doonee. Deetana dahablihii baan cararayoo waanu tegay. Waxaan ku iri, walaa dahabkan ii eg, inta garaama uu yahay. Ma odhan karo dee dahabkan waan ka shakiyey, waxaan dahab mayay, waxaan si tuugayba ku mooday inaad soo xaday. Dahabka iyo dahabkii waa laga eegay, 220 garaam. Yaa dhegihii baabay waaweynaaday. Maxaa tiri? 220 garaam ah. Farxaddii adduunka. Haa, lacagtu imise noqonaysaa? Haddaad iibin oo miyaad iibinaysaa? Maya, ee ii sheego lacagtu intaasay noqonaysaa. Innaa lillaah, naa hanti baad haysataa. Alla ninkaagu ku jecelaa, qalbigan kasii jeclaaday. Waxaanse ninkii adduunka ugu wanaagsanaa baad heshay. Maasha Allah, qarso. Xataa dahab buu ii iibiyey ha iska sheegin, xataa ninkaaga wanaagiisa ha iska sheeg sheegin. Gurigii baan tegey. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadiroo, dahabkii baa meel dhigtay. Inankaygi yaraabaan sidii ku haystay. Waa kaygu yiri habeenkii dambe, sidaa markaan de habeen afartan bixi, maantoo kale markuu ahaa, waa beri oo kale markaan dahabka soo eegay, hal habeen markii afartan bixi koob iyo laba, 41 mise 42 aan ahay buuri, xabiibi dhegeyso, soo fadhiisto. Saan ku iri hee. Uu yidhi, adduunka intaad yar tahay walaalkii dhala noqo, wadkii dhalaha noqon baa ka fiican. Walaalkii dhale inaad noqoto, walaalkii dhale waa inaad noqotaa. Intaad yar tahay waa inaad ubad dhashaa, intaad yar tahay waa inaad dhaldhashaa, intaad yar tahay waa inaad sanad walba dhashaa. Ma garata xabiibi? Marka anaa kula korinaya, intaad xoogga leedahay baa ubadku wanaagsan yahay in la dhalo xabiibi. Xataa qaybta gabdhahaad u baahnayd waxaan ku waan kaa kolgaraynaya, ma fahmaysaa? Marka
Subxaan Allah. Hablo ma ogolaan lahayd ninku inuu kugaa sida digaaga u dhaldhal intaad yartay?
koolkay.
Wuxuu rabaa inuu xaaladaha kugu jeexjeexo. Ma ogolaan lahaydeen? Waan ogolaan lahaa. Waa oohinta sida digaagan u dhaldhala ma ogolaadeen? Waa qusulka. Ku soco.
Anigu ninkayga maadaamaan jeclahay oo aan adduunka ugu jecelahay oo aan maaragtay gabar baariyada u ahay, hadalkiisa ayaaba ii xadiisa, wuxuu yidhaahda ayaaba soconayaba. Waxaan ku xamiintaasoo keliya kamaba fikerinba, maxaad la dhaldhalasaa xamiintaasoo keliya? Haa, aye waaye. Qadro bishii ugu horreysayba oo inankaygu 2 bilood jiraba walac baan la soo dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ahay umul misana uur leh misana iska guri cusuba, dad isku cusuba.
Haye.
Markaa waxaa dhacday halkiiba aan uurkii labaad yeeshay. Markaan muddo 4 bilooda aan uurkii leeyahay oo halkii aan waxaan kuli aan joogo ayaa waxaa dhacday inankan markaa inta badan isaga iga haya jiifka, cuntada igu keenaa, waxaan ku dhahdaa luguhu ii masaajeeyaa, habeenba hoteelkan u baahanahay buu cashada iiga soo qaadaa. Inankeer waqtiga markuu u hayo inta badan inta shaqada ku maqan inta kale wuu hayaa. Marka waxaa dhacday 4 bilood iyo haya markii xilligii aan kusoo eeganay inuu wiil yahay inuu gabar yahay. Waan ku uri, xabiibi, goormaan soo eegnay inuu wiil yahay inuu gabar yahay? Marka horta calooshii baa ay cuslaatay, way weynaatay weynaatay, intii hore way ka weynaatay. Waxaan leeyahay caloosheeda waxbaa ka siiya ilmahaba. Waxaad moodaa xilligii 8 bilood baaban xilligan ahayba.
Yaa durbaba waan dabdabacay baan u malaynayaa midkii labaad baa sidaa ugu ii ugu culusaaday. Cabdiqaadir, dhakhtarkii baan tagnay, kombyuutarkii baan tagnay, calooshii baa xoog dee, bismillah, waan kici kari waayey, waa lay rogay. Waxaan tegay kombyuutarka, lagu yiri saddex caruuraad wadaa, saddex, haa.
Horta gabadha ugu badnayd aad maqashaan imse dhashay? Gabadhii ugu badnayd aad maqashaan, anigu weligii laba mid dhalaysa ma arkin, mid saddex dhalaysa xitaa ma arkin. Hee.
Saddex caruuraad wadaa, haa. Anigiyo naxsan, alla saddex sidaan u dhali karaya xabiib, oo xabiib saddex sidaan u qaadi karayaa, oo xabiib saddex 9 bilood la sido sidee noqonayaa, caloosha ama iga soo dhacdaa ama calooshii kala dilaacdaa. Aniga cabsi baa lay taagay, Cabdiqaadir, oo waxaa noqday cabsidii i gashay waa dhimanaysaa mooyaane waa nolaanaysaa ismaan odhan. Cabsidii dhashay, cabsidii i gashayna waxaan is idhi sanadkan waa kuwaad ku dhiman lahayd, saddex qof ma dhali karaysid, qoftaa dhuuban baa tahay, sidaad noqonaysaa tolo. Cabdiqaadirow, waa la i rogaa, waa la ii qabtaa caloosha, waa la isoo toosiyaa, tabcaan baa noqday. Saddexdii cishaba gabar shaqaalaa baa la ii keenaa amba mid walaashay baa la ii keenay, way iga carartay, naa ma joogi karayo. Adigu waan umula. Markaan umulay horta, markaan tagnay oo kombyuutarka aan mar labaad tagnay, waxaana ku yidhi biyaa kugu mataansane, waa laba caruura.
Hee, ugaasa waa codaykaa gabadhana kulaha war waa ugaasa hadlaysa, waa waalantiini. Hee.
Waa aniga saxaabe. Ma baraanka ma ku samayn lahay maadays. Markaas waxaan idhi waan naxay. Markaasaa la yidhi "Biyaa ku mataansan?" Haa. Okay, ilma laba caruura sidee sida saxda, laakiin biyaa kugu mataansan sidii qof saddex side oo kale tahay. Waayahay adigu Cabdiqaadirow, gebigayguba cabsidii miyaa, waan caatooday, cunto waan cuni kari waayey, waan baqay, xoog baan u baqay, waxaan siri khalaas waa dhimanaysaa. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigoo cabcabsanaya sidii baa waxaa laygu yiri gabadhan iyo ilmahani uu kala tan weyn yahay, gabadha waa la qalayaa. Ma la qalayaa? Haa. Bes qalitaankii baa la ii diyaariyey, waa lay qalay Wiilii gabadh.
Markuu jir baa ugaasa markaa lagu qalayo.
Cabdiqaadiroo dee 18 dee markaasaa dee aduu 17 baan ku guursaday, aduu 19 waan ahay, 20kii weli maan gaadhin.
Okay, hablow, ninka sooma odhan dhaldhal hadda waa la qalayaa gabadha, ma idinla tahay in la joogayo maadaama xanuunkeedu badanayo, maadaama calaacalkeedu badanayo, ma idinla tahay in la joogayo? Raggu intay ka dhalaan ka dhalaan ka dhalaan ee hadha waxaa ku leeyihin anaga waxaa maalin kasta xanuunsanaysa, maalin kasta dhakhtar geynaysid, lama joogayo waa qosolka, uu la joogayo oohinta. Ilaah hadduu la joogayo cadaab. Hee.
Cabdiqaadirow, markaasaa waxaa dhacday adigu waa laysoo qalay, dhakhtarkan aalay 7 casho, waa layga soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, gabadh yaroo inadeertiisa, isaga inadeertiisa lay keenay. Markay aragtay anaan waxba qabsan karayn, ilmihii halkan igu qaylinaya, ilmihii kale oo waxba dhaamin oo sanadba aan gaadhin, anigiyo maxaan ku dhahdaa mataanihii haysta, kuwii mar walba qaylinaya yuusaya, gabadhii waa iga carartay. Shaqada lay keenay 3 cisho ka badan ilama joogi karto, waa cararaysaa. Anigii markii horena uurka waan baqayo, waan fikirayo, eber baan noqda. Markii ilmihii wax ila caawiyo ilahaya aan waayeyna waan ka sii daray gebigayguba. Sidaa markaan ilmo u qaado, Cabdiqaadirow, waaban la inuu iga dhacan ka baqaa.
Hee.
Cabdiqaadir oo 40kii markaan anoo 40kii ku jira baa caruurtu markay seexatana waan iska yar jiifsadaa, markay soo kacdana waan la kacaa, kolba midkan wax sii. Marmar bay labaduba intay igu qayliyaan ayaa labaduba markaan saada kan wax sii, kan kalena ooyaa. Markaasaan kan intaan wax siinayaan kanaan dhigaa, misaan kan qayladiisu ka kale ku ooyaa. Markaasuu haddana wiilkii weynaa hadduu doono ooyaayo halkaa ka soo qayliyaa. Markaasaan anigiina iska ooyaa, mararka qaar aan iskaba ooyaa.
Naftaada inaad ilaabaysaana ogooda, ogaada naftiisii gabdhuhu dumarkuna naftooda ilaabaan. Hee.
Waan iska ooyaa habeen iyo maalin.
Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo sidii uu isagu ii ahaan jiray. Waa ninkii igu yidhi anaa kula korinaya, waa ninkii igu yidhi anaa kula haynaya, waa ninkii sidii ugu farxayey, waa ninkii saddex markaan yidhi saddex bay sidaa farxad meeluu joogay iskala garan waayey. Waxaa dhacday markaan ku idhaahda waan wacaa, markaasaan ku idhaahdaa maanta cuntaba maan karsano, gaajay haysay, cunto ii soo qaad. Oo maxaad u karsan weyday? Sanad kasta inta dumarku dhalaan ayay dhalaano, karsadaano, ninkooda wax u kariyaano, gurigooda haystaan. Maah maah buuba iiga dhigay. Gabadh kasta ee maxaan ku dhahdaa sanad kastay dhashaa ilmahana way korsataa, gurigeedana way haysataa. Gaajaha isku dila, anigu cuntana kaagama baahnin. Maya xabiibi, waa labo iyo inankii yaraa yar.
Ugaas Sorry, ugaas samurda ka dhiga. Inantaa xaaladaha lagu jeexjeexay. Sorry, stupid buu ninkaas. Hey.
Markaasaan ku dhahdaa soodigii igu lahaa waan kula haynayaa, soodigii habiga ku ahaa, soodigii yidhi intaad yar tahay adna dhal intaad xoogga leedahay, xooggii aaway adi ii sheegaysay, xoog maba hayaba. Cabdiqaadirow, irbadda maad aragtay marka dhabarka lagaaga mudana qof kala dhiman baa tahay, qof aan waxba qabsan karin baa tahay, qof dhaawaca baa tahay, dhinac dhaawicii baa kaa xanuunaya, dhinac irbadda dhabarka ah. Way garanayaan dadka maaragtay ilmaha lagu qalay, irbadaasaan ka kici karaynin, dhinac maaragtay ma soo kaban, oo markii horena anaan umusha ka soo kaban ayaan maaragtay uurka qaaday. Markii dambena waaba laygu qalayba, laba matanaana waan waday.
Hey.
Anoo xaaladeydu xaalad tahay oo fikiray oo depression igu dhacay oo yaaban oon isleeyahay xaggaad wax ka bilowdaa, oon isleeyahay maxaan ku leedahay hooyadii waa reer baadiye, ilmaha midh ma u geysaa? Markaasaa saa u eega, gabadha u gey, maya gabadh weeyaane ka daayo, inanka u gey. Markaan alaabta u xirxira u bahalkiya israada ha iska soo kor, wuu iska soo korayaa koleybe. Markaasaan israada armu ilmaha maskaa qaniinaa hadhow, ilmahaagii adoo maqan armuu dhintaa, armaa awr ku istaaga, may iska hayso, iskala balanbal, maxay ku yeelaysaa soo jeedka inta aan soo jeedin. Cabdiqaadir oo anigiibaa sidaan u fekerayey aan labada carruur uga fekerayey, xataa dhiig la'aan igu dhacday oo dhakhtarka dib lay geliyay anigoo maxaan ku dhahdaa ku jira 40-kii ku jira.
Hey.
Isaga qayladoodii markuu ka yaabay wuu ka cararay.
Ciyaalku ka cararay.
Wuu ka haa wuu cararayba. Habeenkiina xilli dambe u yimaadaa. Marka guriga iyagu, Cabdiqaadirow, qol baa wuxuu yahay irid bannaan, irid banaanka, banaanka iridda ku leh.
Hey.
Albaabka kule banaanka. Qolkaas markaan maaragtay aan gurigii uu tago, qolkaas irid banaankuu bahalkiistaa, qolkaa irid banaankaabuu seexdaa, shaqaba naguma leh. Markaan ku idhaahdo aroortii maxaa caruurta maa ilahays, maxaa qolkaa iskugu soo xidhasaa, xalow dhan baan soo jeeday, in yar aan seexde, in yar aan seexde, iga qabo, amba maxaan ku idhahdaa wiilka weyn seexi. Wuxuu yidhaahdaa hooyo jilicsan baa taha, maxaa ku jilciyey, maxaa sidan? Waxaan kuri waan xanuunsanayaa. Cabdiqaadir oo gabadhuna hadday umusha ku gaajooto oo maxaan ku dhahdaa gabadh kastoo ilmo dhashay way dareemi kartaa, ay umusha ku gaajooto yacni ma kala toosto. Cabdiqaadir oo bogga in laygala baxay baad moodaa, calooshii inay uu siinaysan iguba jirin baad moodaa, dhexdan saa uga soo maaragtay uga liicayaa ilmaha intaas si degdega kusoo qabsasaa.
Nin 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 naagtiisii nin Nin gabadhiisii ay gaajoonaysaba inuu rag la kaftamana maaha, inuu adduunka korkiisa kusii noolaadana maba ahaba. Qofkii kula noolaaba hadduu kugaa gaajooday, subxaan Allah. Hey.
Cabdiqaadirow, marka gabadhuna hadday umusha ku gaajo wayba ka xag jirtaaba, ma soo kabato, nabarku ma ladnaado, dhaawicii ma ladnaado, dhabarkii ma kala toosi karo. Markaasaan waxaan markasta ku idhaahdaa ilmaha weyn un iga seexi. Markuu labadan yaryar qayliyaan kii weynaana wuu igu toosaayo, markaasuu dee qayladan buu ku toosayaa. Adigoo Cabdiqaadirow waxaa dhacday anoo xaaladii ku jira oo xaaladaydu aanan qiyaasi karaynin nolosha marka aan ku jiro oo aan isleeyahay noloshan sida maxaad samaysaa, ma ka dhaqaaqdaaba, may ilmahaagaa ka dhaqaaqin, sodohdaa ma u geysaa, maya dayacyuun kaaga dhiman, adoo jooga ha dhinto ilmahaaga, kafata ku xidha ha ku aad aasatid lacala haduuba dhinto, laakiin adoo maqan hadduu ilmahaagu kaa dhinto naftaada sideed u cafiyi karaysaa.
Marka waxaa dhacday, waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, anoo xaaladii ku jiro isiri iskaga samir, ama nafta adiga ha kaaga dulbaxdo amba yaga aad maaragtay halkaa ku hay. Ayaa isna qolkiisii buu iska degay, qolkaa rid banaankaa buu iska degay. Waxba ma weydiiyo. Xaafadaha jaarka marmarku yidhahdaa, "Kaale walaal, haaf baastaa hudheelkaa iga soo iibiya." Markaan awoodana waan karsadaa, marka kalena labada caruura marba mid wax sii, markan wax sii, markan wax sii, markan wax sii, markii kale wax sii, markii kale dharka maydh, marna soo qabo, marna guriga ka hagaaji, mar yacni 12-ka maalintii, 12-ka habeenka, Cabdiqaadir, oo hal mar baan wax cunaa, maba haleelaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Labadiina 1200 qof gaajooday mid ku jira saas oo kale waa xanuun wallaahi. Hee, weliba gabadh.
Markaasaa waxaa dhacday inaan anoo xaaladii ku jiro oo fikiraya, haddaba Cabdiqaadirow, iminkayba adkaanaysa arrintan, arrinka adag baa markaa igu iman doonta.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Cabdiqaadirow Habeen
Adkaatay isagu waasoy mataan gaajadan iyo dhibaatadan wax ka adag samuurada adkaatay bisaad ka dhigaysaan. Waa wareey. Haye, maxaa dhacay?
Cabdiqaadir, waxaa dhacay habeenkii dambe aniga oo ilmaha waxay igu soo jeedeen fiidkii hore oo dhan bay soo jeedeen, oo maxaan ku dhahdaa, hooyaday baan la hadlay oo magaalo kale marka aad iiga fog degan. Waxaan ku iri, waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa hooy, carruurtu igama seexato habeenkii oo habeen oo dhan waan soo jeedaayo." Waxay igu tiri, "Maalintii cuntada isku karso," oo hooya wixii sheeg sheegaysa ma ogtahay, cuntada isku karso, sidaas samee, saas samee. Masaan kuri, "Hooyo, habeenka oo dhan igama seexdaano, soo dhawaadka markay 4ta habeenimo ama 5ta subaxnimo tahay ayay carruurtu iga seexdaano, anna markaas waxaan isdhahdaa iska seexo oo cunto ma cuni kara, markaas waan daalanahayo, waan iska seexdaaba anaan waxbaba cuninba."
Subxaan Allah.
Markaasaa waxay igu tiri, ilmaha waxaad samaysaa hooyo, fiidka hore u duug, subag soo qaad amba saliid macsaro soo qaad, u qubee, jidhkoo dhan ugu duug, sidaa u duug, sidaa u duug, wuu seexanaya, hurdo fiican buu helaya. Cabdiqaadir, sidii baan sameeyey. Caruurtii baan soo qaaday, fiidkii baan intaan u wada maydhay baan u duugay oo bustaha saa ugu soo adkeeyayo, saa u soo duubay, way iga seexdeen. Sidaa hadday u seexdaan anna waan jiifsadaa, sababta oo ah waa jaaniska keliya aan haysto. Haddii kale ilmaha anoo saa u hayuu iga dhacaa habeen habeen hurdo darteed. Sida anoo hayana wuu iga dhacay ilmuhu.
Ilmihi ka dhacay.
Labadii carruur haa, dee sidaan u hayay u ooyayay, marna caano u siinayay, ayaan anigii hurdada dee sidaa isagoo uu iga dhacayba. Markaasaan soo qabtay dee dirqigii Allah, madaxana sariirtuu ku dhuftay, laakiin dhulkii dhannaa kuma wada dhicin, waan soo qabtay. Markaa waxaa dhacday sidii hooyo igu tiri samee baan sameeyey. Ilmihii baan u maydhay, way gabceen markaa, labadiiba way seexdeen.
Thank you, my brother Jake.
Sidaa markay u seexdeen walaalka jaaw, sidaa markay u seexdeen ayaan anna jiifsada, kii weynaana hoostan soo gashaday, labadii yararaana halkaasaan is agjiifiyo, waan seexday. Cabdiqaadirow, waxay tooseen 3dii habeenimo markay ahayd, maaragtay, ilaa iyo 3dii barkii markay ahayd ayay carruurtii igu tooseen. Xilligay tooseen baan caanihii u qasqasay, caanaan siiyey, naaskii baan siiyey, nima naas laga dhargayaa oo naas gaajoonaye. Caanaan siiyey, caanihii baan u qasqasay, kii weynaaba haddana igu toosay, kii weynaaba halkan. Marka Cabdiqaadir, waan ooyey, waxaan ka ooyey ninka qolkaas u xiran yahay aan xataa caawin karaynin, xataa ilmaha ka weyna ka seexi, ilmaha weyn ka seexi, labadeeda ha isla maaragtay balanbalaane. Markaasa waan ooyayey marka anoo iska ooyaya ayaan walaal waxaan maqlay yacni inuu yimi baan mooday. Markaasaan oohintii baan joojiyey, isagii baa sanqadhiisaan dareemay. Deetana oohintii baan joojiyey, waan kacay, waxaan isaa ku daraadi, maxaasaa igu gelisamaa ilmaha ila haysid si maxaan sameeyaa, wakaa adigu calaa cashid baan isiri.
Waan kacay, Cabdiqaadir. Markaan sii socday ayaa waxaan maqlay, yacni qof aad muddo telefoon ku hadlayo.
Yaa.
Waxaan samey telefoon. Markaan gurigii usii dhowaan siri dee ku gargara albaabka, kaala ilmaha iga maaragtay ilahay ee tiraahdid. Labadiiba intay igu tooseen buu kii weynaana igu toosay, saddexdiiba way tooseen, waa saddexdii habeenimo.
Haya.
Markaasaan waxaan damcay inaan ku idhaahdo sanqar baan markaa dareemay. Markaa waxaan isiri wuu soo galay. Markaasuu soo galay baan isiri. Deetana markaan albaabka marayay baan waxaan dareemay inuu hadlayo.
Haya.
Waan istaagay, waxaan isiri ma telefoon buu ku hadlayaa? Waan istaagay, Cabdiqaadirow, saa qof baaba la jooga la hadlayaba.
Yaa.
Qof baaba la joogo laba hadlayaba.
Adkaatay, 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 adkaatay. Manaaga buu guriga kula jiraaba ninkan dhan ee aad saa ugu balanbalaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Weliba
Yaa.
Markaan marka waxaan sameeyey, waxaan isiri sidaad u xaqiijisaa. Cabdiqaadir, way soo jeedeen. Waxaan isiri xilligan maaragtay carruurtiina way ooyayaan, sanqadhii dhan wuu joojiyey. Waxaan iska dhigay midaan waxba dareemin. Habeenkii bartiibaa maaragtay shaki ma caddayna ma arko markaa.
Marka qolkan ay ku jiraan waa waa kii qolkay ku jiraan waa guryaha Soomaaliya intii garanaysa.
Caddayn ma hayo, laakiin waan dareemay.
Dadka qurbaha jooga ma garanay. Hadda inaan su'aal soo weydiisan arkaya le how in the same house. Guryaha Soomaaliya waxaa jira qolal banaanka ah oo gurigaba ka go'anba ama deyrka banaankiisa ku ama dukaan laga dhigo.
Oo dukaan inta badan laga dhigto, inta badan dukaan baa laga dhigaa.
Marka qofku wuxuu doono ku samayn karaa guriga kama qayb kama aha. Ku soco.
Marka waan shakiyey, laakiin waxaan is idhi haddeer carruurtii baa kugu ooyeysa, waxba ma qabsan kartid. Gurigu maaragtay dhankana wuu ka xiran yahay, dhankaas banaankana dee qofku wuu u boodi karaa. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday carruurta sidii oo kale ayaan seexiyey. Marka habeenkii hore hooya waxay igu tiri fiidkii samee, laakiin waxaan is fiidka hadaa samaysid habeen barkii bay kugu toosayaan. Marka waxaan sameeyey markii ilaa iyo 9-kii 10-kii ahayd maaragtay baan intaan caano siiyey oo u maydhay oo dhergiyey oo maxaan ku rahdaa duugay ayaan sidii oo kale sameeyey.
Oo habeenkii intaad maqashay intaad maqashay habeenkii nin iyo naag inay qolka ku wada jiraan bas kaga noqotay.
Waan noqdayoo carruurtiina way iga ooyeysay, iyaguna way dareemeen sanqadhayda, way dareemeen. Deetana anigu waxaan is idhi caddayn ma haysatid. Ee habeen kale ayagoo hurda oo maaragtay xilli ay aad is leedahay dee hawshoodii wuxuud meeshan usoo galeen, ileen kolley wanaag umay soo gelin meeshane, aad ku qabatid oo albaabka dusha kaga xidhid baa marka niyadda iska idhi. Deetana habeenkii dambe sidii oo kale waxaan sameeyey inankii yaraa inantii yarayd baan u maydhay, waan u duugduugay, caanaan siiyey. 10-kii markay ahayd baan seexiyey. Ugu dambeyn 11-kii way iga seexday. Sidii caadadu ahayd habeenkii oo dhan maan seexan anigu. Waxaan sameeyey sidaan kolba u dhegeysanayey, kolba u yar kacayey, kolba u yar dhegeysanayey, aayar oo dhalatay ayuu soo galay. Markay meelaha labadii ahayd, labadii habeenimo wuu soo galay. Soo gal buu ku yidhi. Way ii caddaatay markaa inuu qof la socdo. Laakiin waxaan is idhi nin iyo naag qofka uu la socdaa hadli maayo, isaga unba hadlaya.
Waa habeenkii labaad.
Waa habeenkii labaad. Anu marka habeenkan baan wax maagana. Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, waxaan soo iibsaday laba qafilo waaweyn baan soo iibsaday. Laba qafilo waaweyn baan soo iibsaday. Waxaan sameeyey markaan arkay in guriga lasoo galay, uu soo gal leeyahay oo xashaashaqayo qofka kale hadalkiisa, laakiin waan maqli waaye nin iyo naag wuxuu yahay waan kala garan waaye. Ayaan iska sugay 2 saacadood, saddexdii iyo barkii markay tahay aan is idhi haddii ay laba nin ahaayeenna seexde, haddii nin iyo naag ay ahaayeenna seexde, haddii nooc dad kale ay ahaayeenna seexde dadkaas iminka. Ayaan albaabka maxaan ku dhahdaa Albaabka weyn intaan ka baxay ayaan qafilkii xagga shishe ee banaanka ah ee albaabkii hoos kasoo xidhay banaanka looga baxayo ayaan qafilkii qarjam kusoo siiyey. Waan soo cararayo albaabkii gudaha waan qufili haa. Waan soo cararay, albaabkii weynaa ee ganjeelka ayaan soo galay, hoostaan ka qafilay. Marka guriga dhexdiisa lahaa layskula waasha baan is idhi.
Adkaatay, adkaatay, ayaay, hadda adkaatay sheekada. Ugaasa, ma ku saxsantahay inay ninkeeda guriga ku qufusho oo odaygeedii waa kii carruurta ka dhalay oo kii sidii digaaga diiri u dhal inay guriga ku xidha? Ma ku saxsantahay? Oo ku saxsantahay qosolka oo ku khaldantahay waa oohinta. Odayaasha guryaha ku xidhana laydinku dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu markaa xaaladaydu waad guuleysanaysaa iyo sidan baad noqonaysaa iyo waxaan niyadda ka leeyahay, ma noloshan adag ayuu kuugu dari doonaa inuu gurigaaga naag lasoo galo.
Haye.
Waan muraara dilaacsanahay, waan ooyayaa. Mararka qaar waxaan isleeyahay waad khaldan tahay, ka noqo go'aankan, waxaan inaad aragto kuma fiicna, sidaad noqon doontaa, qalbigaagu siduu noqon doonaa. Waan isla sheekaysanaya, maskaxdaydu xoog bay u buuqsan tahay.
Haye, haddaba boqol iyo 180 hablood baa waxay ku dhahan hadda waa khaldanayd go'aanka aad ninkaaga ku xidhay, waa khaldanayd.
Qof isla hadlaysa baan.
Afar hablood baa ku yidhi waa saxsanayd, lagugu dhufay. Ku soco.
Maislama waa kala bedeshay. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaan intaa soo sameeyey furihii waxaan isiri meel uunan ka heli karin, ila waa ninka xoogga weylo, gacanta haddaan ku qabto intuu saa i kala turo saa iga qaadanaya.
Haye.
Bariiska ma aragtay daqiiqda? Jawaanada bariiska iyo daqiiqda maad ku dhex jiraan?
Haa.
Daqiiqda dhexdeeda ma aragtay? Waan furihii saa u geliyey daqiiqda, bal daqiiqda ayaa ka helaya dee furay.
Haye.
Furihii markaan daqiiqda saa u geliyey ayaan soo baxay. Markaan soo baxay, awood, Cabdiqaadirow, xataa awood ma hayo. Aniga muhiimadeyda koowaad waa xaqiiqada ogow. Inta saa lagu qabto iyo meel ay ka baxda haweeda naagtaas.
Haye.
Waan ku gargaraacay gab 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 gab. Markaasuu igu yiri waayo. Markaasaan ku uri waa aniga, kaale, carruurtii baa igu toostay, kaale na carruur leh naga hor dhaqaaq. Waan ku qarqaraacay dee.
Yaa.
Carruurtii baa igu toos toostay, kaale bal ii kaale baan ku yidhi. Markaasuu yiri carruur layna iga hor dhaqaaqaan kaa seexday.
Haye.
Markaasaan ku uri maanaad leedahay iga hor dhaqaaq? Cabdiqaadirow, waxaan soo qaaday tibta, maad aragtay tib xawaashta
Haye.
ama kasha baan soo qaaday oo albaabkan ku tumay. Markaan ku lama seexanayo, waa laisla soo jeedaya caawa.
Waa khaldantee.
Gab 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 gab.
Dadku waa kaa seexdaan. Ugaasay Ugaasi mana khaldanay, Ilaahay baan ku dhaariyey. Nin qol jiifsaday oo soo xidhay ka jiiraysaa. Ku soco, waxay caawisan bacad inaad soo qaaday. Haye.
Markaasuu igu yiri maxaa khaldan? Naagtii buu ku yiri kac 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 oo malaha maryaheedii waxbay xidhatayoo babababababababab fag unbuu albaabka ka siiyey, waa xidhan yahay. Markuu fag ka siiyey uu siri waa xidhan yahay buu albaabka furay. Markaasuu yiri maxaa khaldan?
Marka albaabka xidhay waa kii banaanka, kii guriga xaggiisana waad furay.
Markaasaan kuu soo waa Kii guriga xaggiisa waa furan yahay. Waxaan kaloo xidhay albaabkii ganjeelka laga bixi lahaa.
Kii geedka kii geedkana waa xidhay.
Haa, meel loo baxaya guriga gudihiisa baa lagu jiraa.
Waan ku fahmay.
Meel loo baxaya ma jirto.
Guriga deerkiisa waa laskula meereysanaya hadduu furo ka dambe.
Haa.
Haye.
Wuu soo ordayo, maxaa khaldan? Guriga korkaya igaga xidhay. War ma garanaya, malaa tuug baa soo dhacay, bal soo baxo kaala ilmaha iga qabo. Tuug baa soo dhacay. Ah, wuu baqaaqaayaray, wuxuu is yidhi malaha waxba maxaa ku dhacay xabiibi? Ma waxba iguma dhicine. Cabdiqaadirow, sidan buu isiri u soo baxee albaabka aado, anigina sidan buu ii soo barbariyayo albaabkaasuu isiri dee aad soo xidhi. Aniguna mid guriga kale xagga kale qolka kale aaday baan iska dhigay. Sidaad uu dhaqaaqay uu isiri albaabka gajalka furay ayaan haw soo idhi, waan soo cararay, qolkii baan gala.
Haye.
Cabdiqaadir, qolkii markaan galay saa waa naag.
Ayaaba dhex joogta, dharkeedii waxeedii xidhatay oo kabaheedii gacanta ku wadata. Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ama hotel la tago.
Ma aqaan.
Haya.
Markaan anigu arkay inay naag tahay, sarabadaan site gacanta iiga
Haya. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Aa ooyin walaa nafis. Ma maqashaa? Yaa. Halo. Ar may maqashaan? Maanu igu dhegay mise ooysaa?
Royal waa lagu maqlaa ugaasa ooyeysa nafis walaal nafis ugaaso.
Yaa.
Aakhadka malaa kaga dhig. Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay.
Balka odaygiinii oo gabadh guriga kula jira, haddaa aragtaan gabadh guriga kula jira.
Taan kasii naxay waxa weeyaan gabadha waa gabadhaan garanayo noqotay oo xaafadaha gabadhaan garanayo.
Yaa. Aa. Haye.
Xaafadaha jaarka dee kuwa igu soo jeejeeda mooyaan, laakiin dee inta xaafadda dhan waa in lays wada yaqaana. Gabadh kasta gabadh way taqaanaa, reer hebel iyo reer hebel iyo xaafadda reer hebel iyo waa la wada garanayaa.
Haye.
Markaan arkay inay heblaayo tahay ayaa gacanta waxaan ku hayay tibtii yarad iga dhacday. Gidaarkan sidaa sidii wax maaragtay dibdib u dhacay oo kale gidaarkii baan ku tiirsaday. Way baxday. Markaasaa wuxuu leeyahay furihii meey naa, furihii meey. Hadduu is yidhaahdo gabadha
Yaa.
Hadduu is yidhaahdo dee gabadhaas ha baxdo oo ha dhacdo, ma dhici karaso. Halkii baan ku qalalay, waan hadli kari waayey, waan aamusay, shib baan idhi. Mar walba wuxuu igu leeyahay furihii sheeg, saasuu ii jiijiidaya, uu tuquntuqaynaya, uu isoo jiiday gurigiisoo ila soo galay.
Way ku dilayaa.
Wuxuu igu leeyahay furihii wuu i tuquntuqaynaya, wuu isoo jiiday.
Haye.
Wuxuu leeyahay sheeg furihii, sheeg furihii, sheeg, saa wuu ii jiijiidayaa. Saasuu ii maaragtay marba dhinac buu ii tuurayaa, marba dhinacu ii tuuro xataa isma soo qaban karayo. Isma yidhaahdo dee gabadhan waa gabadh qalan, ha tuurtuurin. 40kii baan ku jiraa. Yacni qof waxaa noqday gebigeeduba dee qof adigu dee qof aad moodid inay noloshii oo dhan ay weyday oo sidii waan qalalay adigu.
Haye.
Waxaa dhacday.
Wallahi waa naxdin wallah. Wallahi waa naxdin wallah. Haye.
Markaa wuu ii soo jeeday, qolkii la galay, kakaluu la galay, furihii keen, wuu ii tuqantuqaynaya, saasuu ii jijiidayaa. Hadduu halkaa igu tuuro meeshii baan fadhiisanayaa, hadduu haddana i soo kiciyo waan istaagayaa. Hadal aan ku hadla male, waxaan ku hadla male. Afkii baa juuqda gabay.
Haye.
Labada indhood baan lilma uniga daadanaysaa. Caruurtii wuu toosiyey, wuu qayliyey, dhulkuu isla baalkeystay, bababababa. Anigu markaa hadal iguma jiro, iyadoo qudheedu halkaasay taagan tahayo, qolkiiba marna gelaysaa marna kasoo baxaysa, meelay ka baxday laada. Furihii wuxuu sheegay wuu laayahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka wuxuu igu leeyahay markii dambe wax dhirbaaxa intuu qaaday buu igu dhuftay. Dhirbaaxadii markii igu dhuftay, Cabdiqaadirow, qof awel iska tamar daran bay ahaa, aan tamar badan haynin. Dhinacuu dhirbaaxadii igu dhuftay dhinacii kale aanu duulay, waan dhacay. Haddana wuu soo kiciyey, namaleer baa ku haysta, namaxaa ku haysta, miyuu ku dilaa, ma naftaada caawa waxaad rabtaa inaan nafta kaa jaro? Isii furaha, furaha isii.
Haye.
Lama hadlayo, juuq ma lihi, jaaq ma lihi, waxba ma lihi. Waan qalalanahay.
Marka caruurtii baa qaylinaysa, inankii yaraa baa halkaa baabiya maamada ahaya. Waxaan sameeyo ma jirto, indhahan saa wax uga eegayaa, waxaan uu sameynayo dhan waan arkayaa, ma danqanayo. Cabdiqaadir wuu dilayaa, mar wuu dharbaaxayaa, mar wuu feerayaa, mar wuu tuurayaa, ma danqanayo.
Samuuradda sore ka dhiga.